أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Cumdat Alaxkaam iyo ka dhex jarni lilimaam Cabdulghani bn Cabdilwaaxid Aljamaaciiliyi iyo ka dhex jarnay mayu ahaa baabuljumuca iyo roogni alxadiiث 35 bacda almia, xadiidka 135 liila maraani. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaal: man اغتسل يوم الجمعة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنة، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرن، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa laku weriye radia allahu canhu, alla karaa lahaada ma eray ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala, ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man ightasala, lanki goboysado, yowma aljumucati, jimaadi maalantiya goboysado, uma madi goboysado kubaada, raaxa baho, fi saacati aluulaa, saacada hore baha, faka'annamaa qaraba, use oo ka taqarubay, badanatan, neef gaal eh, macnaa use oo hadiyooyey neef gaal eh, taqaruban lilaahi tacaala use embiyi iwa lamidayi. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda lamaad lanki seedo oonay masaajidkii gala, faka'annamaa qaraba baqara, neef loo'e usagoo ka taqarubay allanka dhowaaday iwa lamidayi oo uusan la bahay hadiyoysidii. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad lankiseeda oo masaajidkii galo, faka'annamaa qaraba kabshan, usoo eleen allanka dhowaadi, eleenkaasoo aqraana geese leh. Waman raaxa fi saacati araabica, saacada afaraad lankii masaajidka seeda maha, faka'annamaa qaraba dajaaja, usoo dooro la bahya lamiday. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa faka'annamaa qaraba bayda, ukun usoo sadagaaysidya lamiday. Faidaa kharaja alimaamu, imaamka haddii bah, macnaha xadara lilkhudbati inkooy leyo bahawkaas masaajidkii hagala, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igdina xaadiraas, yastamicuuna dikra, yo oo yaana khudbadii dhugunsidaaso dikrigii dhugunsidaas yaha haroodaas iriti hakutabaas malaa'igda naftiya. Xadiidka markan walaal ku qaadada horta qobooska yowmul jumuca anigiisa fadlo USA ka sugunyi, waana qabla adahaabi ila salaati, intii salaada la niinbanna USA eyu. May kale ka suguna atabkiiru ilayha min awali saacaati nahaari, ani lanka laho salaada oo jumucada salaadii ani oonay tahay saacaadka hore lanka laha ani oonay tahay fadlo ka sugunyi iyo marka sawaabkana tartiibtaas oo majiiga sidii dadka ankooyaan iyo waa kiirinyi. Badanada madan neefka gaala eh ani isu neef loo ku fadlo badan yihi, neefka looda ee neef erin isuuna ku fadlo badan yihi, erinkana isuuna antis kaleed ani eesa ee eleenka oo gaaso leh isu fadlo badan yihi yalla ku qaadade. Markan sadaqadaana shishal sarreyto oonay tahay sidii dadka kooyowsho ay yee anshal badanta dadka sidii hanshal horreeyaan sadaqadan. Markan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: man ightasala yowma aljumuca, maalinta jimaallankii goboysado, uma raaxa baho, fi saacati aluulaa, saacada hore baha, saacada hore madun raaxa macnaga qariibka kajar raaxada macnaha tamay ahaa bimacna sayri fii aakhiri nahaari ka kooyas.
Socod oo aakhiru nahaar, xiina turiixuuna wa xiina tasraxuuna. Hamantii ha hoohiyaasan, hamantii maha. Markan macna sayri fi aakhiri nahaari ka kooyas raaxa. Macna mutlaqu dhahaab, bahow dhan wali haado hoos hor iyo hoos dambana ka kooyas. Hata kan lang la jeeda may waha. Bahow oo fi awali nahaari ee lang la jeeda markan. Raaxada la leeyahay. Thumma raaxa lanki baho oo fi saacati aluulaa, saacada hore baha. Saacadan taqsiimkan oo saacada hadda la qiibiyahay, saacadii 60-ka daqiiqa haytay oo muxadad ka hayti, waqti mucayan ay hayti malka jeeda. Saacadaas markaasay maabjarna ma. Hadda way waa taqsiimkan min duluuci shamsi ilaa dukhuuli alimaami, imaamka hagalowsha iriidi dhalashadii anti indhahoyta. Taqsiimkaas sidii dadka hanshashal maryaanoyo hanshal horeeyaan ya ajarsho oyi. Anti meelogaasa laka qiibay maayo saacadii oo tan kow halka saac lamaadkan ilaa ma eh. Anti malaa'igdaba banaanka surunta imaamkiiba khudbada nkorna dhan fadiiladan oonay tahay sawaabkan oo tabkiirka ku dhalada oo hakalahawka ku dhaladaw wal hele. Marka saacada lanki saacada hore kooyo fakaannamaa qarraba badana, neef gaal eh use oo hadiyooyey taqarruban lilaahi tacaala bi ya la mid ayu. Macnaha fakaannamaa ahdaa use oo hadiyooy ya la tooyi badanatan hadiyooy. May hadiyooy taqarruban lilaahi tacaala use hadiyooy ya la mid ayu. Aye, waman raaxa fi saacati thaaniya fakaannamaa qarraba baqara, neef loo e use oo hadiyeeyey oo Alla anka dhowaada waa la mid ayi. Waman raaxa fi saacati thaaniya fakaannamaa qarraba kabshan, u soo eleen oo aqrana geesi leh u soo hadiyoya la tooyi. Waman raaxa fi saacati raabica fakaannamaa qarraba dajaaja, sidaa darajadii oo shal sarayto. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qarraba bayda. Faidaa kharaja alimaamu, imaamkii haddii baha, macnaha xadara lew, imaamkii haddii kooyo lilkhudbati wasalaati in kooyo, oo khadiibkii mimbarkii galo masaajidka haka horooda, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igdina xaadiraas, yastamicuuna dikra, iriti ha ku tabaayan buujoolaa badaayan, ee may waha yoona khudbadii ya dhugunsadaayan malaa'igda. Malaa'igda haddii khudbada dhugunsadow nagata markan oo lanki madun kooyo bacda dukhuuli limaami usulay kooyo, madaas imaamka madiha gala malaa'igdi buuji halaabata kubacda kooyo, lankaas markan ma in lahaynaha thawaabu tabkiir, ukunti hataa male oonay toy hakalahawkii laga helay. Laakiin lanki khudbadii jumcadii bitukuday, khudbadii bidhugunsaday, ajarkii jumcadii isku lahaadoy, tukushadaas lahaadoy. Laakiin kii hakalahawkii oo malaa'igdi qoraasay dadka siin shal horeeyeen, ajarkii siinka shal badinyin qoraasi hataa ukunti oo tabkiirka hakalahawka laga helay male hoba madba khadiibka soo khudbada akhriya usukooy. Ajarka kii oo kalahaga la niiska qoraay shal badanaay, kaas walbanka jaran markan. Macnaha malaa'igdiba buugga halaabasay yaana khudbada dhugunsadaas. Faidaa kharaja alimaamu, imaamka haddii usabaha, macnaha xadara laylka jeedan, lilkhudbati usunko, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igdinaha xaadiraase, yastamicuuna dikra, iyo oo khudbadii dhugunsada, dikriga lakin sheegow, khudbadii ya dhugunsadaas malaa'igda naftateediya. Marka jumcada ani la xaadiro, waqti hore la xaadiro, may waha ajarka iyo dheeraadka ee leta, may waha banaanka malaa'igdi surunta irto surunta lambaha galawa waqtigiisa koo yalla qore fadiilo goone ahood khudbadii tukushadii, jumcadii tukushadii, walaa la tukudaa jumcadu khudbada tan la akhriyaa la dhugunsaa la reey khudbad mal tukudaa jumcadii tukudawsha iyo khudbadii dhugunsashadii ku dheerad ee may wahalanki ka laha may liya ani is irito wallaha ku qoro waqtigu is kooy ajarsha usuur goone uusa hele iyo waleeyi waana taasna may kirin dal eray lanka markiisa ha dhaboysdo waana ha ka laho ajarkaas amanta la helaw taas waa la reey. الحديث 36 بعد المئة عن سلمة بن الأكوع يلكوري رضي الله عنه، وكان سلمة من أصحاب الشجرة، geedadii asxaabtii ay wahaaday. Qaala maray كنا نصلي, unahaano tukuda wahaani, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi waalihi wasalam, salaata aljumucati, jumcadii salaadii wala tukudaani rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma nansarifu, godoomanay, walhaal laysa lilxiitaani, derbiyaalka, dillun hoos an lahayne ya ku bahaani. Wa fii lafdin kunaa nujamicu, una jumciyaysadaani, Jumcada rasuulka alayhi salaatu wasalaam ma tukudaani layo. Nujamicu maca rasuulillahi, la jumciyaysadaanay jumcadii yaa rasuulka la tukudaani sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Idaa zaalat ishamsu, iriida madi zuulo, wasdu samaa, samada nusjaya ku zuulo, garbi meelan dhiyaasa jee zuul. Uma narjicu, nagadaani, fanatatabbacu lfay'a, hooska raraani, fayga hooska laka jeeda. Nagadaanay hooskiya derbiyaa ya jarjarsadaanay, hooskiya rarahaani. Markan xadiidkan mayba laku yirey Salamata bn Alakwac radia Allahu canhu, wa kaana min asxaabi shajara. May laka jeeday dadkii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baycadii baycatu Ridwaan leeraay, shajaradii hoostiye mubaayacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka la gali. Madii Cuthmaan Qurayshaniha la dooda landiri wal dili faaftay, Cuthmaana la dili faaftay baycadii, dadkii geeda hoostiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka la galaya ka jara Salamata ibn Akwa oo geedada abagu mise huburgebkii wali la roobada geedasoy dadka kala galayo. Dadkaasna Alla subxaana wa tacaala karaadla nagday, laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Alla subxaana wa tacaala dadkaasa kumid ayu amaamu Salamata ibn Alakwac may kumid ayaa asxaabu shajara iyo kumid ay. Ma eray? Qaala Salamata ibn Akwac ma eray? Kunaa nusallii maca rasuulillahi, ilahay rasuulshay maca jeela tukudaani sala Allahu alayh wasalama salaata aljumucati, jumcadii salaadii. Uma nansarifu, godoomani madi salaada tukun. Walaysa walhaal laysa lilxiidaani, derbiyadana dillun hoos an lahayn, nastadillu bihi. Macnaha USA aslu dilli ma anfiyahay, hoos dhon ma anfiyahay, wala USA anfiyahay hoos oyo hergalaayan inin lahayn derbiga. Riwaayadaasa ku ogaa doon hoos la hergala karo ka firin oo an lahayn derbiyaha iye ma eray salaada jumcada ku bahani. Hoos kulligii aslu hooska dhon aslu dilli ma anfiyahayo. Walaysa lilxiidaani, derbiyada dillun hooskaasoo nastadillu bihi un hoosoysadaan. Wa fii lafdin kunaa nujamicu maca rasuulillahi sala Allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay macajiya jumcada la tukudaani idaa zaalat ishamsu, uma narjicu, nagadaani, fanatatabbacu lfay'a, derbiyaa jarjarsadaanay hooska sararaani. Hortaba aslu lfay, aslu dilli ma anfiinus, hoos asal shay ma anfiin, macnaha hoos la hergala karo si la fadaw la hergalaw ma madun jarjarsadaanay hooskaasaa rarahaanayo. Markan culimmada markan may iska khilaafayana waqtiga oo salaada jumcada la gala karo eme waqtiga emew. Horta may liska waafaqsinyaa salaadasoy waqtiga waqtu duhur ani aakhir shay. Horta waqtu salaati duhri, waqtu salaati aljumcati aakhiru waqti salaati duhri, ini waqtigaas iyo ka dhiyaaso waqtigii duhurkii taas ma iska diidin, laakiin bilaawkii waqtiga eme bilaawde kor aimada sadda may iskala hanyiina waqtige ani oo zawaalu shamsi ku bilaawda duhurkii oo kale lamid ata, duhurkii oo kale lamid ata oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam tukudaay jumcada xataa tamiila shams. Laakiin Imaamu Axmed riwaayo siisu madhab shay mashhuurka ka may ahaa waqtige may bagalay ha waqtigii salaatul ciid, ciid waqtige ba inta galay waqtige galay waqtige saas lay waqtige mudaasaba isku gala kore lay Imaam Axmed. Marka yo dhan bahay adilladii ilan kasta wadaday, laakiin jumhuurtu may waasada badanyin saasu, laakiin olmo badanna may hoojiyaan sida oonay tahay Imaamu Axmed ee dad hoojiya waa jara. Calaa kulli xaalin may waha waqtiga sida jumhuurul culamaa yo badanyin way waha duhurkiya waqtiga waqti duhur awal shay madi awlaay haddana madi aakhir shay sadu. باب الحديث 37 بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة وهل أتى على الإنسان وكأخرياي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان النبي نبغى هذا صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ كأخرياي في صلاة الفجر، فجرك صلاة الصبح يوم الجمعة جمادي مالنتي ألف لام ميم تنزيل السجدة Iyo wahal ataa cala alinsaani yak akhriyayka. Caadada rasuulka calayhi salaatu wasalaam may haytay ini salaada subax oo yowm aljumca ee alif laam mim tanziil asajda iyo wahal ataa cala alinsaani. Macnaaye bani aadamka abuurkiisa iyo nay aakhiradii macaadkii yowm alqiyaama xaaladii iyo arrimahaasa ka saabsana markun xaaladaasoo siilan husoomna yee madun taasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka akhriyay. Labadaas suura ini la akhriya markan sunnada ee marka sida xadiidka ku muuqato ini mudaawama jartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusu daa'imay. Laakiin Ibnu Daqiiq al-Ciid usmay baliyaa muwaadabadaas oo la daa'imow amrun aakhar inay la daa'imo marba jimaa kastaba marba lan dhaafna markeen wari. Ma eray dadka oo madaas juhalada ahoo cilmigii ka yari inay ictiqaadiyaan oo foolba salaadas ini lamadun suur ma wal kaleeba bacda alfaatixa lanka akhrii korna waana waajibat inay gaadan lagu obsay may leeyaa. Markan intii arrintaas dhihi lahayti inay bacdu alawqaat laku taba ye fayle wali Ibnu Daqiiq al-Ciid. Maduu Sancaaniya ku daba seeday may leeyaa mayba mucayan ani eenwaase sunnada ini la faafiye, juhalada wala baro walay ku jahlayin, shariicadii walay ete la ogaahi, sunnada iyo juhalada ku obsashadii la niin ku tabna mare walay sunna ee dhimadib ma dhimana eri ilaa culmada obsadayano juhalada ku obsadaayan lay ka dhimatay sunnadii dhimatay. Taasna cudur ma nagdaaso may leeyaha ani oo sunnada la faafiilay ma dadkaasa sidan in ictiqaadiyaan ani sunnada lagu hirma ee sida laysun Sancaani. Baabu salaatil ciidayni, lamadii ciidod salaadiyo baabshow. Hada kan baabu salaatil ciidayni, ambo baabu salaatil ciidayni, hada maxaluhu. Baabu leed mubtadaysataa reed hada maxaluhu ka khabarta iyonay hada tale mubtadaysataa lamada isku mid leeyahay. Hada kan baabu salaatil ciidayn, ambo baabu salaatil ciidayni, hada maxaluhu. انظر في باب صلاة العيدين كل هذا باب هذا إعراب ترى قدرت الآن كلها. Ciid may lanka magaaw yahay? Ciid may wahaa لأنه يعود ويتكرر. Hana nagashada ya ciid yalanka magaaw yalla re. Markan acyaad ummado kastaba ciida lahaada jareena ciid oonay tahoyo markaasoy ee anwaaca oo farax iyo suruur iyo muujiyaayan waana min tilqaa'i nafsihim la ehoyo ley jeebsho ummad kastaba ciidii iskulahaada jarti. Markan ummata Muxamadiyada Alla subxaana wa tacaala may inka bedelay ciidun oo ciidulfidri iyo ciidul adxa yalliinka bedeli. Macnaha lamadan ciidod may waha ogdaad may ka waasacsan maana wali mubaaxaadki ee Alla subxaana wa tacaala daacadiisa iyo Alla inka dhawaadayan waliba mubaaxaad ay farax farax jo isku godadayan shukran lilaahi tacaala waana may waha daacadiina Alla inka dhawaadayan may waha Alla subxaana wa tacaala may inka nicmeeyey. Horta ogdaa lamadun ciidood may kirinyiinahaa camal oo eedan win oo rugno oo min arkaan alislaam iyo wati kasta kirinta. Ciidulfidri oo soonkii laha dhammaysaday rugno oo min arkaan alislaam ee laha ku dhammaysaday yaa horlu ku gale. Shukran lilaahi tacaala markan Alla subxaana wa tacaala lankii soonkan dadan taam weelay Alla fududaay shukrigaas daraadiye. Ciidul adxa yaana may waha lankii ilaa Alla subxaana wa tacaala fududaay isuun xajkiya yaana dabaroogdama oo rugnu min arkaan alislaam ee. Markan arrimahaas daraadiyo Alla subxaana wa tacaala ani oonay tahoy shukran lilaahi ciidilantukuda iyo xikmadii saasa le raay. Markan muslimiinta ciid oo ciidul asbuuc oo jumcadii ee iyoonay lamadaas ciidood ma ciid kale muslimiinta iyo leyin ma jarta. Ciid oo dhalashadii, ciidi kadaa, ciid waqti hebel mawsim, ciid muslimiinta leyin ciidan oo ciidul asbuuc ee iyoonay oo jumcadii ee lamadan ciidood oo ciidulfidri ciidul adxa ee muslimiinta ciid kale ma leh. Ma eray xadiidkii Anas ma hay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine gali, Madiine ya gali yo oo lama maalamood yo ciyaarayaan oo ciidin ata leyin reer Madiiniya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya seedi madaasa ma eray madiisu gali faqad qad abdalakum Allahu alla siin bedelay lamadun yoon alla may siinka bedelay yoomyaal oo yo ku khayr badan macnaa lamadun yoon alla subxaana wa tacaala abdalakum Allahu bihima lamadun alla may siinka bedelay lama oo yo ku khayr badan macnaha yaa siinka bedeliyo yowm alfidri iyo yowm aladxa yaa alla siinka bedelay. Ha bedel holeri shayka bedel shay Oo us la bedeli kii mubdalu minhugi macajay mahaadaw walsiin bedeli yalari madun ciidogi kala dhomba may waha ma jaraan lamadun ciidood iyona ciido jumcada ahoo ciidul asbuuc muslimiinta ciid kale male ciidiyo yeedu ciid kale yo leey male. Markan ciidi baabshe. الحديث 38 بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال، أنه سري اللوري: كان النبي، nabiga may haaday، صلى الله عليه وآله وسلم iwa أبو بكر وعمر may haadeenaa، يصلون العيدين، lamada ciidood haanoo tukudaayo، قبل الخطبة، khudbada hortiiba tukudaayen. Ciidda yalla mariisiye, khudbada la damboohiye. Sidaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhagashahaay, Abubakar saasahaay, Cumarna saasahaay, khulafadii dhow sahay. Macnaha amarka sida daa'imi ilaa Marwaan wakhtigii shay laku deeray arrinta sidahayd. Markan Marwaanga mayu ahaa madi isu kooy may suubiyey he ani isu kooyay khudbadii qabla salaad us akhri ya walici salaadina dhimanta ye iidi waqtije may weelay khudbadii akhri madaasa salaadiga dambood may ku ka ankiray madun Abu Saciid ka ankiray. Markii ka ankiriya may ray dadka mana dhugunsudaayan may la ray markii oo umawiintii iyo aalubeedkii walka sheegow iyo madii dad kale dhahgalow iyo khudbadii madii la akhriyo dad dhahgalow iyo hoolo iyo nagatiya may la ray hooba salaadiba la tukud ku shaltabow la naga salaadiba la tukud khudbadii oo la dhugunsudaa la khudbadii markan ani mariisiyow Marwaan aniisu mariisi yasuubi. Markan Abu Saciid markii ka ankiriya Cabdullahi ibn Umar markan may leeyaha khudbada waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakar, Cumar dadka ciidanka la tukudaay qabla alkhudba. Markan wal oo isinlay bilaawteen dadku lay bilaaween macnaha khudbada ogdasadiyaba khudbada tuljumca lay haataa iyoonay khudbadii oonay tahay haatoy ciideenka lay haataa khudbada sidiyaba wala la fadaa may taa dadka qawaacidul islaam ani lunku waram wacdi iyo waciidki iyo lunku waram wali xaajadii umadaas ka tacalluqda lunku waram. Haddii dad ad wallan kale walka sheega soo misbeel kale wal iyo sheeko oo waaban ka saabsanayna ini dadkii ini cibaadadii oo la baro diintii oo la jeelasiyo lankii hataa walan ka saaran ahaada madiisa la wacdiyo wacdidii iyo waciidkii in la sheego wali munaasab ee meel madaas lan ku warramo diinta gudaa jiray lan ku warramo sheeko maaweeli wal meel kale ka dhiyaan in la nin ku waran yee dadka ogda nafti oo lanki walku boqojin hada diintii hajeeladay weydiisade ama haddii sheeko iyo maaweeli kale iyo walaasle howlo nagad. Markan khudbadii ya ku shaltabaayan markan usuul may waha may weelay ini oonay tahay khudbadiiba maray si indhugu sudan xadiidka markan munaasib saas. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: kaana nabiy sala Allahu alayh wali wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar yusalluuna alciidayni qabla alkhudba. Caadada rasuulka calayhi salaatu wasalaam khulafaa uraashidiin may haayeenaa dadka inay tukiisiyaan salaada ciid, ciidulfidri, ciidul adxa, madaas kubacdu khudbadii akhriyaan. Fiihi taqdiimu salaati cala alkhudbatayni saas. الحديث 39 بعد المئة عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulka Ilaahay inay khudbay يوم الأضحى، يوم عيد الأضحى، بعد الصلاة، salaadi kubacd. فقال ma من صلى، lanki tukudo، صلاتنا، salaadana tukudo، ونسك نسكنا، goorigaana usu gooriyi، فقد أصاب النسك، فقد أصاب asiba النسك goorigi, macnaa وافق النسك المشروع, gooro oo mashruuc waa waafaqi. ومن نسك قبل الصلاة، salaada hortii lanki gooriyoona، فلا نسك له، goorba malaan. فقال أبو بردة بن نيار، أبو بردة بن نيار ma eray خال البراء بن عازب، Baraa ibn Caazib abtijayhay: يا رسول الله، Ilaahay rasuulshayow، إني نسكت شاتي، an horta neefka erinkay hagoorsaday قبل الصلاة، salaada hortiya.
Wa caraftu, ana mayba ogaaday, ana alyawma yowmu aklin wa shurb, gee wal aamoy wal dhamow maalintii aniya taha ogaadi. Wa axbabtu, ana may jeelay, an takuuna shaatii awala maa yudbaxu fii beyti, xaafaday wala laka gooryaw inka horreey ini haada yay jeeladi. Fadabaxtu shaatii ha gooryay, wataqadaytu, waab ha ka guracdiba, qabla an aatiya salaata, salaada intii aanan koyn. Faqaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam maray: shaatuka shaatu laxmin, hilib shaatidiis lew maaye, wal udxi kiinku gudi malow. Qaala maray Abu Burda: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuul shay, fa ina cindana canaaqan, orodan waartowa eh, hiya yaab ahabbu lijeelan badanya ilaya an min shaatayni, lama neef erin abilu ku jeeli, afa tujziyu cani, ani inku gudaase? Qaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam maray: nacam, walan tujziya can axadin bacdaka, gadaalka langi inku gudaasana male ad, laakiin ku inku gudaaso. Xadiidka mayba laku yiri Bara ibna Caazib radia allahu canhu qaala nisariyaluri maray: khadabana nabiyu, nabigaanay khudbay, sala allahu alayhi waalihi wasalam, yowma aladxaa, ciidul adxa yato khudbanayn akhri rasuulka alayhi salaatu wasalaam, bacda salaati nu salaada madi la tukuday. Faqaala maray: man sallaa salaatana, salaadana lanki tukude oo wanasaka nusukana, goorigaanana goori, faqad asaaba nusuka, nusugii waafaqi, macnaa waafaqa annusuka mashruuca, goorigii oo mashruucugaha ya waafaqiyo. Waman nasaka qabla salaati, waman nasaka qabla salaati mayla rey, waman nasaka qabla salaati, inta hadda culamadu waa iskhilaafaan ka jar. Waman nasaka qabla salaati, qabla ficli salaati yalla ka jeede amba qabla waqti salaati yalla ka jeedu, aimada iska khilaafeen inta may waha. Waman nasaka, lanki gooryo, qabla salaati, qabla ficli salaati, salaada ficilshe ku horba lanki gooriyi, falaa nusuka lahu. Dadki saas ereen may ka hirintaa ereenaha salaada ini la tukudo ya ka hirinta. Salaadii hoob lan tukun mar waqtiba la rooga, salaadaas ba lan tukun, ciidii lan tukun, lanki salaadas hortiya goori maabaleba udxidii manka gud. Imaamu Shaafici ma erayha, mayba la fiiriyey waqtu salaad iwa waqtu khudbatayni ma bane hor waqti salaadii laku tukudi karo, khudbadii laku akhriyi karo, hooba bati waqtigaas la fiiriye, waqtigaas ma bay wal goori karo, xilli jala la fiiriye oo la goori karo, xilli salaadii la tukudaayay waana khudbadii la akhriyo, salaadii laku tukudo ma banaha waqti jawal deeri. Laakiin aimada kala sadayo qaban may waha waqtigaas la deera mal deernaba ani salaadii la tukudo, khudbadii la akhriyo, waqti bahaat may waane. Markan shakhsiga isu ku hirinta, isu ini tukudo ku hirinta misma ku hirintaas yana doo gaare, macnaha arama gaare usu tukushiisa ama jamaacada ini la tukudo, salaadii la tukudo, imaamka iyo dadkii tukudan taas yana. Markan waman nasaka qabla salaati, qabla ficli salaati, waaba imidi kale warsho la. Waman nasaka qabla salaati, qabla waqti salaati, Imaamu Shaafici saasu salaada waqti ku hor lanki goori, haddii waqtigii ma dool la deero, waqti salaadii la tukado, khudbadii la akhriyo la moodo, wal goorisado kor. Imaamu Shaafici horshay kaasuus. Aimada kalena taas diidin salaada la tukado, imaamka iyo dadkii jamaacadii meelo horto inay tukadaan, isu tukado masay tukune isu tukushiisa dad bakiray, laakiin dad oo hanuun saas taas warshe war oo adag may. Wamaa nasaka qabla salaati falaa nusuka lahu. Faqaala Abu Burdata, ma Abu Burdata bnu Nayaar, khaalu Bara ibn Caazib, Bara ibn Caazib abtajehay: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuul shayow, innii nasaktu, ana gooriyey, shaatii, shaatida ya gooriyo, ana neefka erinkaa ana goori, qabla salaati, salaadii ku hora goori, hambanee baa ha gooriya eri. Wa caraftu, ana mayba ogaayay, ana alyawma yowmu aklin wa shurbin, gee walla aamaa walla dhammaa ani eta ya ogaayay, ana waab ha goori sideer. Wa axbabtu, ana may jeelada, an takuuna shaatii awala maa yudbaxu fii beyti, gurigii shaylay mee xaafadaas meelo walaa ilaka gooriya umadunka inka horreeyay ini nagdo, isla markiiba aan haddan hor dhaagnahanka guracday, haddan hor laku aam saasu. Fadabaxtu shaatii gooriya, wataqadaytu, waaba haka quracdi ahi, macnaa akaltu akla alghadaati, akla alghadaati, yani salaada subax iyo iriido dhalashadii dhatiyo bu isla markiiba ana waaba hataba haka quracdi ahi qabla an aatiya salaata.
Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mari shaatuka shaatu laxmimu wal udxikiinku guddi mal argaayo hilib layuu maayo wal kale adaatakin yaala malew. Qaala mari yaa rasuul Allah, ilaahi rasuul sheeg, inna cindana canaaqan, inna cindana canaaqan, waartowa eh. Culimmada bersho ma erana waartasoy 4 bilood wal ku yaru, 4 bilooda ku yar. Qaar ma erana sinada andeerni huudow madun sinada andeerni taasa oroodana eh. Hiya yaan axabu lijeelan badanya ilaya min shaatayni, lama neef laku jeeli. He afatujziu cani, an inku gudaase? Qaala nacam. Rasuulka alayhi salatu wasalaam mari haa adakiin gudaas, walan tujziya can axadin bacdaka, gadaalka langma ku gudaas. Markan Abu Burda madaas lanfasahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam kiinku gudaas eri lan kala oonay tahay udxada de'adii laku fadaay oo an hayna iyo caqiiqada ideedoo iska iina landeerna onku gudaasa malaw. Markuu الحديث 40 بعد المئة عن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال: صلى رسول الله، إلهي رسول شيء تكدي، صلى الله عليه وآله وسلم يوم النحر، dhuundhowkii maalintiis، ثم خطب، khudbasay، ثم ذبح، goori، وقال mayray: من ذبح قبل أن يصلي فليذبح أخرى، falyadbaxay goori ukhraa makaanaha, waman lam yadbax falyadbax bismi illaahi, alla magaajay hika gooriyo lankin goorinen. Markaan xadiidkan dadka daliiladaayeen barshomay wahaaniyo hata man dabaxa qabla an yusalliya la eray madun qabla an yusalliya daas. Markan taas wal oonay tahay dhaqanka iyo dadka hanu hanagadi meh anaa salaada ini liintu kuna imaamka ilaa udow. عن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال: صلى رسول الله، إلهي رسول شيء تكدي صلى الله عليه وآله وسلم يوم النحر، dhuundhowkii maalintiis Ciidul Adxa ya tukudi، ثم خطب ثم ذبح. Sayn shal mariyeen madun maalintaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam tukudi. Madii tukudi kubaad khudbadii akhri, madaas kubaad hatana goori qaabkaas aan isdaba taalan. Markuu sadiidan camal may ahaan salaadii la mariye, khudbadii la kijiye, haddana goorogiyo saasu. وقال ما يري رسولك عليه الصلاة والسلام: من ذبح لانكي غوريو قبل أن يصلي، أنت تكن لانكي غوري ما فليذبح أخرى، تكله غوري مكانها، ومن لم يذبح لانكي غوري فليذبح بسم الله، alla magaajihi ka gooriyo. Culimada madun ma iska khilaafana, iska khilaafayana waajiba mismeew. Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Thawri, udxadan ani waajib eta cala almuusiri, lanka wal haysado hoolo qaba waajibka eta iyo kataben. Jumhuur culamaa laakiin ma erana sunna mu'akkada wu sida roonan badan may waha cadamu tarkiha liman qadara calayha, lanki awood aninku tabna ya roonan badan. Yoona markan daliilsho may waha culmadan ogda dadka waajibiya waaba mugo amarkun iyo amarka oonay tahay hal gooriyoytun amarkan baa raahen dadkun yorma erena xadiidkii oo idaa dakhala alcashru, tumanka digal oo wa araada uusu doono axadukum an yudaxiya yahay manaa haddii oonay tahay tumankii Carafa la deere oo galla kookidin is udixaysada fada tinta iyo idoba isku jarnay xadiidkii hay kaasa daliil ma araada malerna araada an yudaxiya ani is udixaysada hooba fado maaha. Markan may ahaa sunu waana sunna mu'akada madsada roonan badan lankii awooda ininku tabna iyo. Can Jundub bin Cabdillaahi البجلي رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر ثم خطب ثم ذبح وقال: من ذبح قبل أن يصلي فليذبح أخرى مكانها، ومن لم يذبح فليذبح بسم الله، alla magaajihi ka gooriyo. الحديث 41 بعد المئة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: شهدت مع رسول الله، إلهي رسول شيء مع حاضر صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة يوم العيد، فبدأ رسولك بالله بالصلاة قبل الخطبة، صلاة يا كمري خطبة هورتي بلا أذان، بلا أذان. آذان هبونا أفريقيا هذا آذان هبرو، لكن عربي ما هو أذان اللي ري همزة ملتي أذان، آذان ما أذان اللي ري بلا أذان ولا إقامة ساس، بلا أذان ولا إقامة. Marka ثم قام رسولك عليه الصلاة والسلام kahi متوكئا haal على بلال uskunyi، فأمر بتقوى الله، alla obsidiisa fari dadka، وحث على طاعته ka boori، ووعظ الناس dadka wacdi، Wadakarahum wawacada annaasa, dadka wacdiyay, wadakarahum waani, uma madaa bahi, xataa ata nisaa, bilaanta intin ku seeday, fawacadahunna, bilaantina wacdiyay, wadakarahunna waani. Faqaala mayra: yaa macshara annisaa'i, bilaanta makaanu kulinshaw, tasadaqna, walla baha sadaqaysada, fa ina kunna, isin may bahaateena, fa ina kunna akthara, akthar wa mis akthara ay akthar wa, fa ina kunna aktharu xadabi jahannama. Lankordho untu majiro kaale ya raada akthara akthar wa badan filay ma. Fa ina kunna aktharu xadabi jahannama, jahannama gornyoo jahanka badan aytiin. Faqaamad imra'atun wakati min sidati nisaa'i, bilaanta dhahday oo ku kati bilaamay taasoo sacfaa'ul khadayni, khadayni lamadii dhofoor midoowin. Faqaalad may tahay: lima yaa rasuulallahi, may uno ninka badan nuu naarta? Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray: lianna kunna, isin may haateenaa, tukthirna shakaata, sheegashada badiyaasan horta wa takfurna alcashiira, zoodka najasaarasan. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray mee qaalada may waha Jaabir le. Qaala Jaabir maray: fajacalna, may gudgaleenaa, yatasadaqna, yoo sadaqaysaano, min xuliyihinna, ziinidiyo wal kula bahayan kullu jamee, min xuliyihinna, min bacdi xuliyihinna, ziinidiyo wal ku biyaayano, yulqiina haal ridaayano, fii thawbi Bilaal, Bilaal dharshee ka ridaayan. May ku ridaayana? Min aqridatihinna, dhegedhegaasho iyo wa khawaatimihinna, fargaliyaalsho oo yo onka jareen yalla bahaayan umarku. Xadiidka Jaabir bin Cabdullaahi radi Allahu canhu alguri qaala mare: shahidtu maca Rasuulillahi sala Allahu alayh waalihi wasalam xaadiri asalaata, rasuulka xaadiri isoo salaad oo yowma alciidi isu tukudow. Fabada'a bisalaati ka bilaabay horta kow salaadii qabla alkhudba bilaa adaanin walaa iqaamatin, aadaan iyo aqimad koon anjarn weliba anjarna salaatu jaamica anjarna, salaatu jaamica anjarna oo ciidi waqti jahtabay waxa qiyaas iyo walan ku qiyaasaday gaarna maalan ku qiyaasada oo rang layo maayo ogda maxa ka ororn ani oo salaatu jaamica yalla er ciida. Marka culmo qaarna may waha kusuufkii ha ka orortay lan ku qiyaasaday. Calaa kulli haal khilaafkaas isku jara, laakiin may waha bila adaanin walaa iqaamati. Uma qaama kahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam mutawaki'an haal calaa Bilaalin uskunyi, Bilaala uskadi oo biskay. Fa amara bitaqwa Allaahi, Alla obsidiisa fari dadka khudbada salafada asaase Alla obsidiisa fari, waxasa calaa daacatiya kaboori khudbadu jumca haato ciid haato isa lafadew. Wa wacada annaasa, dadka wacdi, wadakarahum waanay. Uma madaa bahay xataa ata nisaa, bilaanta intiin ku seeday, fawacadahunna, bilaantiya wacdiyay, wadakarahunna waanay. Faqaala mara: yaa macshara annisaa'i tasadaqna. Ogdamayka suguna lere hadiidka cinaayo oonay tahoy ini la huso wali xaajada madaaska doronta mukhaadabiinta oo madaas la khadaabo xaajadiyo wali madaas ka oo madaas ka doronta baahayo qabano aniyo baahanyin oo kumbongonyin lo ogda baahada lanka ankasna in baahnaado large raashinka la inuusan baahanyin kasema ogda diinta walaagi isku moqon lanka xaajadiiska doronta khudbada in lanka sheego la faday carabigii lankii kasawsaas ka fahma lanka kale la tacqiibiyo laku dabagalo la fahamsii waa adag nagad sheeko maalayaani aan haan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam taqwa Allaahi subxaana wa tacaala ya fari dadka daacad ya kaboori wa adiyay waanay bilaanti hooseedina sadaga la bahu markuu may walay may la fa inna kunna may walla baha gool la siinkile fa inna kunna aktharu xadabi jahannama waytin jahannama gornyo jahan ka badan aytin. Qaalat imraatun min sidati nisaa'i, sidati nisaa'i min khiyaarihinna wala re doorshona wala re min sidati nisaa'i mis dhahdii oo ku kati bilaanta ka dhaha jartay kati ambo jamaalka aan ka dhaha dhawaysato deeda aan ka dhaha dhawaysato walmad walba wala ka fasira. Ala kulli haalin min sidati nisaa'i bilaanti dhahdii oo ku wati islaanta soo sacfaa'ul khadayni lamada dhofoor mudub kale ku leho mudubkiishe may wal kale ku le midow ha ku galay lamada dhofoor ku midow lamada dhofoora wal Dhabanadiya may waha mudub mudubkiisa hayna kuleta wal oo midow qaab jiraan. Faqaalad may taray lima yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuul shay may jar uno gornyo naarta ma inu ninka badan. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mari lianna kunna isin may haateenaa tuksirna shakaata oo waadka i sheegashidin iyo badan horta. Wa takfurna alcashiira zoodkana manaa kufriga horta ogda may waha qari asal shay qariisa ogda. Beeroleyta hataa kufaar madilka magaa abaarki duugayaano walaagi zuraac yujibhu may la raay may hayti oh nabatuhu أعجب الكفار نباته. Hada beeroleyta leeyahay أعجب الكفار نبات beeroleyta leeyahay jin mana hata may leeyahay وتكفرن العشيرة zoodki ya jasaara sanana wali siin weel ya qaryaasana abaalki shay qaryaasan. Markan ogda madii lanka sinad dan walan suubiyo ma ra'aytu minka khayran ya raas ila walba horba khayr wiligaana markii aragnay wala ingalay hor maka arag sheegashadii iyo jasaarnimadii badan saasaa madun. Marka abaal humada haddii ya bilaanti la sheegahay lan kasta oo lanki abaal isun galayni abaal humaay mal fado abaal hoob langala lanka isu jasaar nagada wala fado may bilaanti la jasaarnimada tan laga heedayo may lan oo jasaarnimo lagu ogolay anjarna macnaha. Qaala ma ray fajacalna may gudugalanay tasaddaqna iyo sadaqaysdaayno min xuliyihinna ziinadii iyo quruxdii oo walaagin hirnaayay gacmo hirnaayay goorto hirnaayay iyo ziinahan wadan sadaqaysdaayno yulqiina ridaayno min thawbi Bilaalin Bilaal dharshay ka ridaayaan iyo gudagaleen. Tagna mayl ku qaaday bilaanta anti zood iyo idin sheelaantis wali milkija iyo sadaqaysada korto inkastoo ata sunna inay ogaahida yaana xadiid arooriya jira maaha xadiidkaas ay markuun sunan malikun baariler in ogaahido la faday zoodkii walaa la baahay laakiin haddii biida oo ye walaa ye goonug la biida amar shay wala baahan ma sadaqadaas injarta hata ogda Bilaal lay dharka fidiyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha dhax qaaday magalkii hati laabsay ha dhax qaaday bilaantiya waadi ogolay sadaqa la bahal reegeed kiridow lay galeen ma ti hartajaan naga ti maka jarto ogda zoodje walaa la bahay dhagdhagaa dhiibay arti ma jar. Markan mayl ku qaaday inay walaagiyeeleta la baha korto sadaqaysa korto. Fajacala may gudgaleen tasaddaqna ani sadaqaysaano min xuliyihinna ziinadiyo wal kula bahaayan min bacdi xuliyihinna ziinada qeyb kumida yulqiina ridaano fi thawbi Bilaalin min aqridatihinna dhegdhegayaalsho iyo khawaatiimihinna fargaliyaalsho yo dhiibayaan ya gudagaleen. الحديث الثاني والأربعون بعد المئة عن أم عطية نسيبة الأنصارية رضي الله عنها قالت أمرنا تعني النبي وأغلجيت أمرنا صلى الله عليه وسلم الله رسولك نفري وما أمرنا لإرتيه تعني ما إن ودي النبي صلى الله عليه وسلم ما نفري أن نخرج أن نبينو في العيدين العواتق bilaanti shaqada ku xuroweno gabraagi hadda baaligeeno si yaryarin laga adeegsaday madun xuroweno guriga la kaxaray maqabiyada la kaweelahay ani un habiin wadawaati alkhuduuri han maqabiyada oo qolqolada saaxiib oo daahyaal hoos ku jaraan ani un habiino nafari wa amara alxuyada haani xeelka qabeenna may faray he ay yactazilna anis dheeradan musallal muslimiina ku dheeradan. Wa fii lafdin kunna unumay hanay nu'maru aanu nunfara an nakhruja ani bano yowma alciidi xataa nukhrija albikra min khidriha gabarti yar qolqolsha ani unha ku biinata wa xataa nukhrija alxuyada bilaanta xeelka gabtoonaad ani unha saarna fayukabirna takbiirsadaayana bilaantasoy bitakbiirihim ragga takbiirtiyo yalla takbiirsadaayan wayadcuuna biducaa'ihim ducadii alla la tuugayan wayarjuuna barakata dalika alyawmi wa duhratahu yarajeeyaan. Can Ummi Cadiyata Nusaybata Alansaariya radia allaahu canha mayla kuuriyey gaalada nitari amaranaa nafaray tacni annabiya waan weydiy sala allahu alayhi waali wasalam may nafaray an nukhrija anaynu biino fi lciidayni alcawaatiqa bilaanti cawaatigda gabroogi yar yar uljeeda baa hata gaangaarin markun gabroob gaangaaran arabta maxarayane madun maqabii malka.